Asalaamu calaykum ya axbaabi, waa idin salaam. Kusoo dhawaada maalin kaleeto. Maalmaha hadda bay ku sugannahay meeshana. Maxaa qof weyo weji dhaqayga iyo waxyaabaha ah wejiga marsan lahaa diyaar maanta inaan banaanka aadna noo qorshaysan, laakiin roobka adduunka hadda ooyo, roobka da-ay weli waa roob xalay laga soo digay, laakiin let's see haddii kala fiiro. Anyway, anaga waa isdiyaarinayna, hadda quraacda aadaynaa, because quraacda meeshaan aa joogno haddaan soo imaan weysay ilaa iyo 11-ka subaxdii laga xareynaya, ma fahanteen? So marka hadda waa soo kacnay, isdi diyaarinay, wejigeena iska dhaqdhaqaneynaa. Si arkaysiin meeshaana kareemka qoraxda in jaabka boorsada kaaga bax maba ahanba. Anagoo Sweden joognaa kareemka qoraxda laba mar ilaa saddex mar maalinta wejiga ku celin jirnay. Markasta weyse qaato ama kareemka marka 3 saacadood ama 2 saacadood kasoo wareegtaba in lagu celiyaa wejigaa loogu talagalay. Hadda marka meel aad dhalaaleysid ay maanta saliidda tartiib dhacway kaa da'e. So marka cabaar ay ku marsanaata isdhaada allele xoogaa hadda saacad ama 2 saacadood kasoo wareegatay waa isaga ceshtaa unan wejiga. Meeshaana wejiga dhaqdhaqanooya, kaal iska araga iska dhigooya, isnadiifinaa, ishagaajinaa. Kadibna waxaan soo aadi doonaa quraacda. Quraacda markaa cunana xaaladan qiimeyneynaa, banaankiina aadna waan ku qasbannahay because reer Dubai iskay daba wareejinayaan, laakiin anna waa ka daba wareegsanaa, ma wareeraya kudha inta iskay daba wareejina, ana saasa uga daba wareegaa. Meeshaan dhaqdhaqasho iskaga jirna, dhaqdhaqashada adduunka. Walaalayaal, hoteelada oo mataqaanaaye oo waaweyn maxaa ka qaldan? Quraacda ee 5 saac ilaa 5 saac usii aalaysa maxaa waaye? Sweden iyo hoteelada kor Turki aan ka joogno 5 saac wax sii joogaya ma jirin, 4 saac miyaa ku ekeed, 3 saac. Meesha ilaa 5 saac waaba soo luxury, hadal ma rabto. Meeshaana waxaan ku dhaha qolku isdhex yaala, "Make my room" la ku dhejinay, waxaan dhibaato dhan ma lahan. Meeshaana saan ugu dhex rafrafanay, laakiin meeshaan aan iska daawadaa subaxii quruxda ka soo kacday. Ani waxaan dhayaa intuu isoo xambaaro ani ilmiha xakan un iskain soo dejiyo. Qolkan yar xataa wuu ugu filan yahay ilmahayga diyaara kunaan kula. Meeshaan iska daawan lahayn aroor walba. Dabaq waxaan deganahay malaha 50aad mise 47aadaan deganahay. 50aad muxuu noo jiraa? Saddex balee nooga dhimanay. Cirkan ku dhex jirna, Ilaahay nuga amaansada meel walba aa joogno. Kadib dabaq fiifiiris iyo howl fiifiiris kadib waanu soo baxnay. Waxaan soo aadnay meesha lagu quraacanayo. Quraac yaraa beg iyo xabad kasoo tumi rabnaa. Quraacdeena markii aan soo cunno aan mataqaanaaye magaalka soo aadi doonaa haduu Ilaahay idmo. Meeshaan dawidi waxaan ku dhex jirnaaye meesha quraacda laga cunayo, viewgeeda waa ayadana Burj Khaliifa iyo Imaar iyo adduunyada dhan baa halkaa naga xigto. Ukun waxaan ku dhahay 13 dhisin loo sameeyay way taalaa meeshaan. Omelette, ukunta caadiga, scramble egg, ukun biyo lagu kariyey, bariis iyo cambuulo isku jiraa xataa waa arkay, shakshuuko ukun iyo waxaana beer waa umalaa, laakiin aniga ma ka helin ba aroorta dadka suuga suugada jecel ma ihi. Waxaa iska qaatay ukunta oo ukunta iyo ukunta shakshuukaha iska qaatay. So markaas arkaysi meesha quraacdeena waxayna markaan soo qaadano waxaan fadhiisan doonaa meel yaroo banaanka ee banaanka fadhiisan kartaa, gudaha fadhiisan kartaa, adi meeshaad ka heshid ku qabsaa la dhahaa. Meel alle meeshaad ka heshid iska fadhiisan karaysaa. Markaas arkaysin quraacdeena meeshan diyaarsanuna. Waxaan sameynaya markaan haa chocolate aan ku shubaya. Waxaan sameynaya ba aqoon waayo ka sheekeeya ilmaadareyaal. Chocolate yaraa meesha isaga yara shubanay, waxayna iska yara habaysanay. Quraacdeena soo qaadanaynaa ande waan soo fadhiisan doonaa haduu Ilaahay uu idmo. Waana kanahay anagoo cuntadii soo guranay, inkastoo aniga ahayn dadka wax badan inay qaadaan jecel. Marka iga dhamaatina kusoo ceshtaa jeclaa marka iga go'do, laakiin otherwise aan dadka cuntada badan hal mar aruursada ma ihi. Meeshaan soo yar fariisanay, aan imaanay meesha banaanka, hoteelo kale nagu dhegdheganan arkoonaabo keena marka laga soo tago. Kadib quraacdeeni aan soo yar diyaarsanay, meeshaan soo fariisanay, cabitaan tufaax, cabitaan liin ah, hadhow kafee baa soo socdo. Hadal ma karaysa kafeega iyo cuntooyinka wixii kale extra aad u baahato magacooda aad korkeysa aad u fadhisaa laguu keenaa. Ma u baahna xataa inaad kacdid markale adiga aad soo gorgorsaday howlahaas. Marka inta ugu horeysa soo qaadatay waxaa lagu leeyahay wax kale maad u baahan tahay madame? Aniga ma dhammayna meesha way i jeclaysiiyeen. "Do you need anything else, madam?" baa lagu dhahaa maanta dhan. "No thanks, yes thanks" baad leedahay, aday kugu xirantaha ku dhah. Marka meeshaan markaa quraacana waxaan rabnaa inaan kafee dalbano. Kafeegeena waxaan ku cunanaa macmacaanka aan soo qaadanay, laakiin kowda quraacda caadiga cashir lama ilaawaana u dhigaynaa iyo fruitkaas, and then we gonna enjoy the breakfast. Kadibna waxaan rabnaa suuq soo aad, laakiin markaan maanta videogan shalan duubay, maanta markaan codka saaro suuqa roob baa ka jira, roob. Marka arki doonaa waxaa la salaatay kuu qabataa loo dukadaaye. Siday noo noqotaa arkaynaa maantay. Hadday si okay noo noqoto waa kaas, hadday noqon weydana dee wax macno weyn ah ma sameyneyso. Sida mar walba ay xaaladda ka badin weyso uun baanu sameyn doonaa. Marka waana kaasaa hadde.
Meeshaana quraacda cashir usoo dhigaya, idinka soo fiiriya un, soo fiiriya saan cashir ugu dhigo quraacdan. Fiirsada, waan idin duubee. Wax layga adeejiyo cunta ugu fiican. Fiiriya cashir saa ugu dhigaya rootiyaashan, mid walba jara jafta ku hayaa, ku dheh baashiisa ku qaadanaa. Dadka meesha jooga qaandee xoogaa wax ku yar cunayaan. Anagana Sweden aan ku barana mugtaa qaandi iyo fargeeti iyo wax lagu cuno qaandi. Marka Sweden badanaa waxay wax ku cunaan fargeeti iyo mindi. Anaga fargeetida mididiina noo dheer. Adduunyada kale badanaa qaandaa wax lagu cunaa, dadka arkaysa qaaday wataa. Anaga fargeetadiina la biiboona oo Sweden aan kasoo qaadanay. Dhahanteen fiir meesha cashirka u dhigo cuntada. Anyway, cuntadana si fiican oo la sheekeysanayay. Like saara, subscribe saara. Maalmahan waxaan bilaabay inaan YouTube-ka ilaawo, inaan TikTok ilaawo, inkastoo ani ay ahaan horeet ay ahayd goalkeyga inta aa awoodo inaan yareeyo social mediaha. Haddana sida hadda aa noqday camal inaan noqdo marbi, laakiin mar walba aniga goalkeyga ahayd inaan xoogaa hoos ugu yar dego hadda. Laakiin it feels like inaaba asaga dhan social media dhan dhulka dhigay. Snapchat mar waxaan soo geliyaa, markaan rabo soo ma geliyo. TikTok sidoo kale ka noqday. Awal xoogaa YouTube-ka haddaan bishii laba video kale iska soo gelin jiray, labada bil laba video, laakiin TikToka daily waxaan soo dhigi jiray. Snapchat iskaba daawa, meeshaan marayo, waxaan cabayo, waxaan cunayo way ka warhayn jireen. Hadda matee wixii oo dhanba ma aqaan, madoobeysa igaga dhacdo, way iga madoobaadeenbo. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay mar walba sida kheyrku wuxuu kula doontaan, mar walba sida kheyr iyo Ilaahay ka baryaa. Haddana maadaama uu mataqaanaa wax badan aa ka maqan tahay YouTube-ka, markaa video iska soo dhigtada wax badan ka maqneed, su-aalihii waxba ku imaanayaan, soo ina update ku qasbanaya. Haddii kaleeto meeshaan ka imid ma ilaawinaa ka dhaceyso. Marka adinkana subscribe-ta, like, wixii dhan hoostiin iska saara. Una ujeedin qofta inay marna soo dhaceysa, marna ay maqan tahay. Meesha shaqada horta ma ujeedin, mala socotiin. Galley xataa ma iga harowso, galleyda xataa cashira u dhigooya. Qajaar iskaba daawo, qajaarka xataa maraqa ku daaranoyaa. Walaa cuntadan cashira u dhigay. Ilaahay hanuu daaweeye dhammaanteen. Maxaa waxaa markaan cuno jiis jiis xataa waa cunoyaa.